Beesha caalamka oo 24 saac u qabatay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay Xalane ugu guuraan. Haddaba maxay tahay sababta ay beesha caalamka u dhibsanayaan? Mase Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa xeebka Xalane shuruucdii u degsanayd gebi ahaanba burburiyey? Mise dad aan loogu talagelin ayaa gudaha u soo galay? Mise beesha caalamka ayaa mas-uuliyiintan Soomaaliyeed iyo dadka la socda dhibsanaya oo gudaha Xalane wax aysan dadka Soomaaliyeed in ay arkaan ama ogaadaan aysan gebi ahaanba ogoleen oo ka socda? Sababahaas darteed miyaa loo racdeenayaa, mise arrimo siyaasadeed ayaa jirta oo Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka soo riixaysa? Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa digniintan iyo warqadda loo qabtay inay gebi ahaanba uga guuraan Xalane iyo mas-uuliyiintii kale oo mucaaradka oo isku dayay iyaguna inay halkaas soo degaan, balse beeshii caalamka ay kala xiratay. Xalanena waxay noqotay goof ay caalamku leeyihiin. Haddaba maxay tahay sababta raggan looga soo saaraya Xalane, halkeese degayaan? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Villa Soomaaliya waxaa gebi ahaanba ammaankeeda la wareegay ciidamada AMISOM, iyada oo tani ay ka dhigan tahay in amniga Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku kalsoonaa waayeen wiilashii Soomaaliyeed. Markana waxa ay sardi ka dhigeen haddii ay Villa Soomaaliya tagayaan in ay amaamiirtii AMISOM tagaan, iyada oo imika durbaba saacadan idinla hadlaya ay gebi ahaanba amniga ay la wareegeen. Haddaba shirka goorta uu dhacayo iyo sababaha keenay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay in amniga markii ugu horeysay tan iyo markii uu Villa Soomaaliya ka saaray in ay dib ugu soo laabtaan oo amniga guud ee madaxtooyadu ay la wareegaan ciidamada AMISOM. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa goorta uu shirka dhacayo iyo in ay markan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay Villa Soomaaliya tegi doonaan. Dhanka kalena ciidamada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma tegi doonaan Xalane, aan iraahda Villa Soomaaliya, haddii ay ogolaadeen in ay AMISOM tagaan, mise waa iska soo reebi doonaan? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan aynu muuqaalkan guud ku eegi doonaa. Daawaday, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, ugu soo bir bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba beeshii caalamka ee Xalane gebi ahaanba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in muddo ah ay ku sugnaayeen, sidoo kalena mucaaradkii Muqdisho oo iyaguna habeen iyo maalin Xalane usii socday, markii dambena ay keentay in qaar ka tirsan mas-uuliyiinta oo ay ugu horeeyaan Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif in ay deegaan ka dhigtaan. Beeshii caalamka waxa ay dareentaba Muqdisho oo dhan inay soo guuri rabto oo Xalane ay soo degi rabto. Cabsidaas darteed iyo sidoo kale wafuud kala duwan oo beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub iyo safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale safaaradihii kale ee beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka oo gebi ahaanba diidan dhaqdhaqaaqyada waxa ay gudaha Xalane ka wadaan in la ogaado, dhanka kalena ay dareemeen mas-uuliyiintan labadooda keliya inaysan ahayn ee magaaladii oo idil in ay gebi ahaanba Xalane usoo guurayso oo mucaaradkii iyaguna ay deegaan ka soo dhiganayaan. Waxaad moodaaba beesha caalamka inay dareemeen haddii ay tani ay sii ogolaadaan in gebi ahaanba iyagu xaaladoodu ay allo amuuraha sahal noqon karto, Xalanana in ay gebi ahaanba noqon doonto meel furan oo ay beesha caalamka keliya u kala xirneen oo ay mas-uuliyiintii Soomaaliyeed gebi ahaanba imaanayaan, xilli la ogsoon yahay in Xalane ay tahay goob ka caagan mas-uuliyiinta Soomaalida oo xitaa haddii ay galayaan gebi ahaanba la baaro oo ay amnigooda AMISOM la wareegaan. Waxaa suurtagal noqotaba in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyaga oo loo ogolaaday in ay xitaa keeneen mas-uuliyiintii mucaarad, weli wafuudda u imaanaysa tirabeel ay tahay odayaal dhaqan, qaarkood xitaa ayba hoteelka degeen iyo guryo halkaas ku yaala, gaar ahaan Chelsea Village iyo meel kale oo Xalane ka mid ah, taas oo ka dhigan in ay beeshii caalamka xeyntaabkeedii gebi ahaanba ay albaabada u laabtay. Sida aanu xogta ku helnay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kolkii hore deegaanka halka la dejiyey hotelkaas, kaas oo ka dhignaa in beesha caalamka ay kalka hore u sheegtay in dhaqdhaqaaqyadooda la koontaroolo, sidoo kalena inta xal waara laga gaari kara ay ku sugnaadaan.
Sidoo kalena gebi ahaanba aysan qaabili karin qaybaha kala duwan ee bulshada marka laga reebo isbuucii hal jeer oo keliya ayaa gebi ahaanba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay buriyeen dhammaan digniinihii la siiyey. Sidoo kale beesha caalamka oo iyadoo lafteeda qaar ka tirsan safiirada iyo diblomaasiyiinta imika jooga ay gebi ahaanba isbedelayaan oo imaanayaan diblomaasiyiin kale, dhanka kalena ay gebi ahaanba agab kale oo loogu talagelay inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan ay soo degsanayaan, oo ay u muuqato inay tahay arrin dadka Soomaaliyeed laga qarinayo, sababtoo ah Xalane waa goob aysan dadka Soomaaliyeed waxa ka socda ay ogaan karin, waana meel aad moodaba in Soomaaliya gebi ahaanba laga maamulo. Waa halka madaxtooye ah caalamka Soomaaliya maamulo ee sida doonaa naga yeesha. Weliba daawada kugu sii darso, qof Soomaaliyeed oo loo ogol yahay dhaqdhaqaaqyadaas iyo gudaha waxa ka socda ma jirto. Xitaa maqaayadaha waxa ka shaqeeya waa ajaanib Kenyaan iyo Ugandhees ah oo dadka Soomaaliyeed looma ogolo. Waa meel aad moodid gebi ahaanba in ay dadka Soomaaliyeed ka caagan yihiin. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa loo diiday waa sababahaas in rag badan iyo dhalinyaro badan ay imaanayaan, taasoo dhalinyarada xitaa ay kontarooli waayeen oo ay xeendaabyada kale u gudbayaan, sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u barteen xuriyada oo waxaad haddii ay hoteelka yimaadiin hoteelka keliya kuma ekaanayaan, oo waxaad moodaaba in ay sii tallaabayaan. Marka tabasadaas iyo in ay caalamku dareemeen in ay markan iyaga loo soo dhiganayo, taas oo ka dhigan in haddiiba ay tani ogolaadaan mas-uuliyiintii kale mucaaradka qaar Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif ay soo degeen, inay ragkii kale soo guurayaan, taas oo ka dhiganba in Muqdishadii kale marka lasoo baneeyo halkii ay degeen oo iyagu sirtoodii ay waxa Soomaaliya ku maleegayaan ee mujaamalada ah looga daba imaanayo. Waxay dareemeen bar in laisku soo dhigtay. Marka waxay taagan yihiin gebi ahaanba nooga guura ama heshiiya ama dagaalama. Sida hadda xogta ay tilmaamayso, waxa ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni usoo guureen Hotel Dagaal oo elaboorka ah. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay diidan yihiin inay gudaha u galaan, waxay usoo dhowaadeenba isla garoonka, halkaasoo la yiray gebi ahaanba dega, taas oo ka dhigan waa halka ay markaasi garoonka, sababtoo ah Xalano waa dhul weyn, weliba xeendaabka Midowga Yurub iyo Maraykanka laba daraf ayuu kala xiran yahay. Marka raggan waxay degnaayeen Midowga Yurub dhankooda, taas oo ka dhigan markaasi in gebi ahaanba la yiray elaboorka dega. Elaboorka Hotel Dakala ku yaalo, waana goob iska caadi ah oo elaboorka dhexdiisa ah. Marka halkaas ayaa la yidhi sii degnaada ama kasii guura oo jasiirad daga ama Filam Soomaaliya aada ama meeshaa doontaan aada, shaqo kuma lihidiin, laakiin halkan baneeya. Marka beesha caalamka waxaad moodaaba in ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, sababtoo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni sababaha u yimaadeen inay bulshada la kulmaan, siyaasadda Soomaaliya la falaqeeyo, ay bulshada qaabilaan ay ahayd, halkaasoo ay ka dhigteen deegaan kadib markii ay dadku aad u tiro bateen, mucaaradku soo degeen, weliba la leeyahay xataa Rooble iyo rag kalea soo degi rabay mucaaradka guud ahaan, taasoo ka dhigneed in ay halkaasba ay magaaladii oo idil ay noqon lahayd, sababtoo siyaasiyiintan iyagu keliya ma ahan oo waxaa la socota mujtamac tiro badan, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro kala duwan oo iyagu laftooda aan la kontarooli karin, taasoo ka dhigan inay ogaadaan ama in ay xog ka baaraanba ee beesha caalamka, gaar ahaan kuwan Xalano ku sugan oo iyagu shaki badan qaba, sababta oo waxay diidayin in la ogaado waxa ay halkaas ka wadaan oo ah waxa ay ummadda Soomaaliyeed ku maleegayaan, waana halka Soomaaliya laga maamulo, qaabka remote camal ay nooga maamulaan. Marka Axmed Madoobe Siciid Deni halkaas ayay beelaha ka noqdeen gebi ahaanba. 24-kii saac xitaa maba dhammaan, gebi ahaanba way iskaaga soo guureen, Hotel Dagaal ayay degeen. Waxayna warku leeyihiin waxay u diyaarsan yihiinba haddii hotelkii laga soo racdaystay in ay Villa Soomaaliya ay dalaq yiraahdaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaad moodaaba in halkaa laga soo racdaystay, Dakaale ayay ku sugan yihiin. Waxayna warku leeyihiinba haddiiba hotelkii laga soo racdaystay meel ay dad ku qaabilaan aysan jirin, markan waxay ku qadeen inay Villa Soomaaliya aqbalaan. Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, Villa Soomaaliya ayay tegi doonaan maalinta isla maan Britole, taas oo ka dhigan inuu kulanka dhici doono Khamiista ayaa lagu bilansan yahay inuu kulamada ay dhacaan. Dhanka kale aan daawada kugu sii darsade, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe laftoodu waxa ay diyaarsadeenba in markan durbaba ciidamada AMISOM ay la wareegaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo aan kalsooni badan ku qabeen ciidamada koofi guduuda ee Villa Soomaaliya waxay garowsadeen in ciidamada AMISOM ay halkaas ilaaliyaan. Villa Soomaaliya ayaa markaasi ku qancisay Haddii AMISOMba ay ilaaliyaan Xalane, Xalane iyo Villa Soomaaliya waxba isma dhaamaan. Haddii AMISOMtii la wado oo Villa Soomaaliya la geeyo, sababta ay ku diidi kartaa ma jirta ayaa la yiri. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni durbaba waa ay aqbaleen oo ilaalo ahaanba waxay usii wadan doonaan xitaa ciidamada AMISOM, oo beesha caalamka ayaa mar walba raggan isku qasabtay, iyaga ayaana keena Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Markan waxaad moodaaba waa markii ugu horeysay tan iyo markii Villa Soomaaliya iyo gebi ahaanba ilaalada madaxtooyada laga reebay ciidamada AMISOM, waa mar kale oo ay AMISOM imaan doonto. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaana hore usoo kaxaysan doono, waxaana laga soo tegi doonaa ciidamadii ay Muqdisho la imaadeen oo ay Xalano uga soo tegi doonaan, marka laga reebo ciidamada dharcadka ah ee habka borotokoolka loogu talagalay oo iyaga laftooda kuwaas gawaaridooda qufulan geli doona. Ciidamada AMISOM ayaana noqon doona ciidamada banaanka ka ilaalin doono raggan madaxweyneyaasha, taas oo ay markan ka dhigan tahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay wiilashii Soomaaliyeed isku aamini waayeen oo ay AMISOM iyo Ugandhayskan isku aamineen. Villa Soomaaliya ayayna halkaas bariisin ka dhigan doonaan. Sidoo kale ciidamo AMISOM ayaa kasii horeeyey oo xeendaabka Villa Soomaaliya gebi ahaanba tegay oo iyaguna amniga qayb ka noqonaya, taas oo ka dhigan si ay wufuudda imaanaysa ay gawaaridooda iyo sidoo kale ay markaasi u noqdaan kuwo kontaroolayo oo aysan shaqaaqooyin kale u dhicin. Waxaana muuqata markan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay ku guulaysteen in ay AMISOM noqoto cidda ilaalinayso, balse Xasan isaguna wuxuu ku guulaystay in Villa Soomaaliya noqoto goobta lagu kulmayo. Xasan marka waxaa u muhiimsanaatay inay Villa Soomaaliya noqoto goobta lagu shirayo ama lagu wada hadlayo. Haddaba waxaa moodaa xaaladdu inay isu soo dhawaasho ay jirto. Kulanka Khamiista ee Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo sidoo kalena markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku heli doona mucaaradka, iyadoo oo wararku ay leeyihiin gebi ahaanba isku dayo ahaa inuu Farmaajo kaga qayb galo kulamadaas oo gebi ahaanba fashilmay. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in ay mucaaradkii Muqdisho ay gebi ahaanba diideen inuu Farmaajo qayb ka noqdo, oo waxa ay kulanka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya, Golaha Mustaqbalkane Farmaajo qayb kama ahan, taas oo meesha ka saarayso dadaaladii u dambeeyey ay socday ee ahaa inuu Farmaajo qayb ka noqdo. Haddaba sida hadda muuqato, inkastoo aysan jirin heshiis weyn oo la gaarayo, balse waxaa moodaa isku soo dhowaansho. Xoguhu waxay tilmaamayaan kadib waxaa kulan gaar ah iskugu soo hari doono Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo ay u muuqato inuu Xasan Sheekh Maxamuud diirad saarayo siduu raggan u qanci lahaa. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa iyaguna markaasi waxay diyaarsadeen dhowr ajando oo ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu markan doonayo in uu kulankii guud ee markaasi Golaha Wadatashiga Qaran uu ku soo daro oo ay yimaadaan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, balse Axmed Madoobe Siciid Deni ayaa diyaarsaday in raggan mandate-ka uu ku dhammaaday, rag aan mandate haysan aysan heshiis ay wada gaari karin. Xasan ayaa qorsheenaya in mucaaradkan meel laga saaro oo Siciid Deni, Axmed Madoobe markuu la soo baxo golihii wadatashiga qaran ee maamul goboleedyadii Villa Soomaaliya ee shirarka caadiga ahaa dhici jiray oo Axmed Madoobe iyo Deni ay waa hore ay ka baxeen inuu kusoo dhexdaro oo marka fursad uu ku bixiyo mucaaradka. Marka Axmed Madoobe iyo Deni oo ogsoon waxay iyaguna diyaarsadeen rag mandate-kooda ka dhacay, Lafta Gareen, Qoorqoor oo aan sharciyad haysan, heshiis sharci ah lama geli karno. Marka iyagu sharciyad maba haystaan, waaba naaga kugu xirneen oo aad tiri waan qabaa, sababtoo ah maba kugu neexkaxsana. Marka waxay taagan yihiin raggan sharciyad maba haystaan, taas oo ka dhigan in fursadaas ay rabaan in aysan meesha uga bixin saaxiibada imika mucaaradka ah, balse uu Xasan isagu uu qorshahaas damacsanya. Haddaba waynu arki doonaa natiijada kulamadaas ka soo baxa. Daawada adiga ayaa noqon doona cidda uga horeysa ee halkan aynu ugu soo baahin doono.